Shalay ay ahayd markii ay ku dhawaaqeen guddida kasoo tala bixinta sixir bararku in bisha 13-keeda wixii ka dambeeya aan adeegyada Saad iyo eDahab lagu shuban karin wax ka yar. Haddaba daawadan maanta ayaa muuqbaahiyaha madaxa bannaan BC TV waxa uu wax ka weydiiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa sida ay u arkaan iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto arrintani, waxaanay ku jawaabeen.
Waxa weeyaan go'aankaasi waa go'aan halkii la doonayey la mariyey oo dhab ah oo fiican oo dawlad iyo ummadda iyo Somaliland oo dhan wadadana weeyaan. Haa, waxaannu leenahay sidaa iyo wixii kale hindise ee wanaagsan ee soo raacaba in lagu tallaabsado.
Waxaa xadid ku samayn kara waa dowladda. Ganacsadana waddankuu haystaa, siduu doonaabuu ka yeelayaa, masaakiintiibaa sida doona laga yeelay. Wixii xadadka ka samayn lahaana waa dowladda. Markaa dowladda waxaan farayaa in ganacsadaha waddanka laga qabto oo xadid loo sameeyo ganacsadaha.
Si weyn maaha, wax badanna kama tarayo sixir bararka sidaan aaminsanahay. Sixir bararku wuxuu u baahan yahay in wax soo saar dalku yeesho. Wax kaloo u baahan yahay lacagtan qaadka faraha badan doolarka habeen walba baxayso in si kale loo xakameeyo. Marka haddii cudurka kaa gala farta, haddii laga gobo dameer buu yidhi, dawada lama gaadhayo. So ninka heesaya lahaaba aan jeclahay saas oo kale.
Aniga waxay la tahay niyow, horta waxaan waxa dabada ku haysa horta dowladda ayaa sida systemkay u wado. Fikirkayga aniga waxay la tahay akoonnadii Dahabshiil ee dalka gudihiisa ka shaqayn waayey ayay dowladdu u danaynaysaa baan arkaa. Marka iyadoo u danaynaysa Dahabshiil, saadka sidaasay u cirib tiraysaa baan arkaa.
Waanu soo dhaweynaa go'aanka guddidu soo jeedisay. Waxa weeye waxa keliya ay u baahan tahay shacabka reer Somaliland in sarifka iyo saadda wax meel keliya looga wada taliya ay noqoto, wax bini'aadanku ay wada maamulaan aanay noqonin. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa, way ku mahadsan yihiin, waanu ku faraxsannahay. Ganacsatadii baanu nahay, dadkii yaraaye shicibka ahaa ee xaraashlayaasha ahaa baanu nahay, suuqana aanu ku nool nahay. Waa dadka dee boosaanta iyo meelaha degan ma nihin, dadka kusii daba nool baanu dadka boosaanta degan. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Saadda la leeyahay waa la joojinayaa. Waxaan ku leeyahay sarifkan meel walba nin waliba sixirku doono ku maamulayo, sixirku doono iska leeyahay, siduu doono shacabkiisa u gelayo, dadka inaan dan laga lahayn baa halkaa ka muuqanaysa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa guddidu, way mahadsantay baanu leenahay. Waxaanu leenahay annagu ganacsatada yarar baanu nahay, maalintii 3 dersin baanu ku ceeshnaayoo maryaa, waa kuwaasoo gacantaan ku haynaa, been idiin sheegi mayno. Saddex saddex doolar.
Si kastaba ha ahaatee, haddii uu u fulo go'aankani sidii la rabay ayaa waxaa la rajeynayaa inuu wax weyn ka tari doono sixir bararka baahsan ee ka jira dalka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Bedri Saqare, muqbaahiyaha madaxa bannaan BC TV magaalada Hargeysa.